Ku jiro guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay o dhan uu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramayay waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada, Alle gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socotaa Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli ma ji'tana, min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaad noo timi iyo markaanad nala joogin labadaba waa nal gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi waa iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa xaqiiqa waxaa Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Alcimraan laba aayadood oo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyli watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhinta iyo waxa nool sida Alla u soo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalikilmulki inuu isagu yeeg oo mulkiga cidduu doono inuu siiyo, cidduu doonana inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo. Biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkathra inaanay guushuba ku xidhnayn, tira badnida iyo tira yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay, ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina.
Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karaana eight point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen meeluu galay. Waxa jebiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay bahashu qille iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen. Dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeya, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waxa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tiro badnidiinnii oo falam tughni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba si aanay idinka tarin. Mustaqbalkan dambe aynu hadda joognana dee nebigaaba tilmaamay inagoo tiro badan le inaynu jabayno. Yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Waa kii xadiidku nebigu tilmaamayey ummadu inay isugu ka yimaadaan baa laga yaabaa siday xedhada dadku isugu yeedhaan. Saxaabadii waxay weydiiyeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin, ma yaraan ba? Bal antum yowmaidin kathiir buu nebigu yidhi. May, waa tiro badantiin. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahy guushu Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa. Ilaahayna isaga alcasiizu alxakiima, ka qaalibkee xoogga badan leh, xikmada badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo guul la siiyo Rabbiga og weeyaan. Waxay leenahay, ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisaskoo koobanoo Qur-aanka ku yaal baan idin guud mari. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf qisadiisa. Nebi Yuusuf oo god lagu riday oo haddana addoonsi galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah casaa an yanfacna aw natakhidahu walada. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika makanna liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alxaadiith wallahu gaalibun cala amrih walakina akthar annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf oo god lagu riday isagoo yar oo addoonsi galay oo xabsi galay ayaa haddana Ilaahayna tusay isagoo boqor ah. Halkaa inta laga keenay Ilaahay unbaa waday subxaana wa tacaala. Ma jaranjarba jaranjar baa looga tallaabiyey ilaa iyo uu noqday maxay?
Casiizu Misr uu ka noqonayay. Fircoon baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Maalinna Fircoon kuma fakerin Muusahan yare gurigaaga joogabaa meeshaada tan inqilaabi doona. Quratu caynin lak, quratu caynin lii walak, laa taqtuluuh casa an yanfacna aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Haweenaydiisii baa lahayd. Wa qaalat imra'atu Fircawn, isagaaba lahaa alam nurabbika fiina waliida. Laakiin Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaanah wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi kuwaa la gumaystay inaannu madax ka dhigno. Waxaan kaloo rabaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa intaan dhulka makansiiyo inaan Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodaba wixii ay ka digtoonaayeen indhahooda shana inaan tusiyo. Fircoon iyo Haamaan iyo wixii khita la dhigoo dhamme waxay ahayd maxay? Reer Banu Israa'iil cida ka dhalanin oo madaxnimada loogu imanin inaan tusiyaa baan ku talagalay baa Ilaahay leeyahy. Taqyiirkaasi intuu qaatay xawaalay dee intuu Muuse 40 ka gaadhaya dabeetana ka soo noqonaya, hadday u badato 50 sannadood ama 60 sannadood wax ka yar ayuu taqyiirkaasi qaatay, in Fircoon iyo ciidankiisiina la waayo, kuwa mustadcafkiina ay madax noqdaan. Ayuha alaxiba, alamru biyadi illaah. Dunida Ilaahay baa ka taliya. Laa galbeed baan ka talin walaa baraan ka talin. Nacam, juruux aad u waaweyn, dhaawacyo aad u weyn baa muslimiinta ku yaalla. Dhib aad u tiro badan bay dareemayaan aynamaa wujid, meel kastoo ay joogaanba. Wa maca daalik rajo aad u badan bay leeyihiin hadday Ilaahay ku tiirsadaa subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan mutaqayiraadka, waxyaabaha bay yidhaahdaan variableska. Marka maalan markaad wax odorayso oo daras samaynayso ama aad wax xisaabinayso, waxaa la raadiyaa shaygaasi imise variable buu leeyahy, imise shay oo iskadayi kara, isbedeli kara, isbedeladaasi intay qaadan karaan. Markaas baad odorosi kartaa waxaasi wuxuu noqonayo. Sida awgeed waxaa laynoo tilmaamayaa variableska inaanu marnaba bini aadamku koobi karin. Sida awgeed odoros kastoo bini aadamku sameeyaa inuu wada asiiba aad bay u adagtay. Ka Alluunbaa saxa subxaana wa tacaala. Waxaanad adigu moodayn inuu wax bedelayo yaa dunida islahaa Yurubtii bari iyo Waarso iyo Raashiya 2 sano gudahood lagu waayi doonaa. Dadkiina waaweyn unbaa dee soo gaadhay nimankaa iyo xooggoodi iyo militarigoodi iyo wixii ay ahaayeen. 2 sanaa bariba lagu waayi doonaa cidina kuma talagelin, laakiin waxay u daateen sida dominoda, maaragtay bahashan yara inta laysku taxtaxo taxtaxo xabadda la rido ee midba mid sii rida wuxuba daataanuun. Addunya kullaha kadalik, laakiin adigu garan maysid inta ay isku sii taxan tahay. Walidalik baa waxay sheegaan, waxaa jira gabay Ingiriisa oo ay kaga warramaan, nin gabayaaya tirinayo, wuxuu leeyahy musbaar baa boqortooyo dumiyey buu yidhi. Musbaar baa boqortooyo dumiyey. Waxay leeyihiin boqor baa ciidamadiisii ninkii dee hormoodka u ahaa kaxaystay, ciidamo badan bay wateen, dagaal buu galay. Ninkii ciidanka hogaaminayay ayaa faraskiisa, farasku kab buu leeyahay yaroo bira, kabta birtaa musbaar baa ku mudan, musbaarkiibaa ka dhacay bay yidhaahdaan. Birta uu hayay qoobka faraska birtii ku dhisanay musbaarkii ayaa ka dhacay. Dabeetana birtii baa dhacday, dabeetana faraskiibaa kufay, dabeetana ninkiibaa dumay, waa la dilay, ciidankii baa la jebiyey, boqortooyadii baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Waxay markaa gabay ka dhigeen musbaar baa boqortooyo dumiyey. Ciidina maankaaga kuma tala jirto inta musbaar dhacaba dowladi dhici doontaa, waa waxa aad kaaga fog. Waxaa jira qoladan cilmiga isbadee Maraykan ayaa waxay yidhahdeen hurricaneskan iyo balaayooyinkan inagu socda hal la baadho, cilmi baadhisa lagu sameeyo oo saadaalin waa in lagu samayn karaa oo waa in la garan karaa waqtiyada imanayaan iyo say u soo socdaan iyo waxa kan.
Lorentz nin la yidhaahdo professora loo diray, baxthuu waday. Baxhigiisii waxaa ka soo baxday nadariyo dhan oo physics oo maanta la yaqaano oo la yidhahdo chaos theory. Chaos theory waxa weeyaan, waxay markay tacbiirinayaan yidhaahdaan butterfly, baalkan maxaynu idhahnaa, balanbaalis. Balanbaalista Brazil bay yidhaahdaan baalasha ka ruuxday hurricane bay samayn kartaa bay yidhaahdeen. Dee ma balanbaalisaad soo tirin kartaa markaa? Imse balanbaalisood baa baal ka ruxay? Waxay uga dan leeyihiin ereygan u tilmaamayaan variableska jira, waxyaabaha isbedbedelaya tiro badan leh, initialkooda ma garan karno. Maadaama aan la garan karinna, lagama saadaalin karo bahalkani goortuu imanayo, goortuu soo dhacayo, waqtigu kacayo, waqtigu soo degayo, iyo tornaadada tani markay kugu soo degayso iyo markaanay kugu soo degaynin. Maxaan masaa'ilkaa u tilmaamayaa? Inaan idin dareesiyo, idinka weeciyo muruqyada gaalkuunba aragteene kuwa Alle inaa aragtaan subxaana wa tacaala, iyo Alle siduu dunida tan u maamulo iyo wax yaroo isbedelay siday wax u bedeli karayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan, dee xadiidka Bukhaari ku yallaaba tilmaamaya, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam irhaasaad baa ka horreeyey bay yidhaahdaan dowladnimadiisa Ilaahay ugu talagalay inay dhisanto. Matalan, dowladdii Islaamka waxay ka dhisantay koowaad waa Madiina. Madiina waxaa la yidhaahdaa dagaal baa ka dhacay, xarbu Bucaatha lo odhan jiray. Dagaalka Aws iyo Khasraj baa isdilay. Aws iyo Khasraj waxay iska madhiyeen wixii nin door ahaay oo dhan. Waxaa la yidhahdaa reer Aws iyo reer Khasraj wax nin weyn oo waayeel ah laba nin baa noolaa markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax nin weyna oo Aws iyo Khasraj ka tirsan laba nin oo qura jiray. Mid waa kii boqortooyada loo sharaxayay ee Ubay, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Midna waa Abulfaasiq Alcaamir, ninkii godka nebiga u qoday ee kiristanka noqday, cararay. Labadaa oday ee habaarqabayaasha noqday ayaa wax waayeela joogay. Caaisha radia Allahu canha ba waxay leedahay: kaana yowmu bucaathin yowman qadamahu Allahu lirasuulihi sala Allahu alayh waali wasalam, faqadima rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarawaatuhum wajurixuu, qadamahu Allahu lirasuulihi sala Allahu alayh waali wasalama fi dukhuulihim fi lislaam. Waxay leedahay nimankaa madaxdoodii iyo waayeelkoodii iyo wuxoodii oo dhamme wuu dhintay, iyadoo Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo sii hagaajinayo Madiine cid ka hor iman kartaaba inaanay ku hadhin. Quraysh sanadiideedii baa joogtoo nebiga ka hor timay waayeelkeedii, laakiin Madiine waayeelkeedu way madheen, dhallinyaradiina nebigay raacday calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, aalaamta iyo aamaalka oo ku salaysan inta badan dee hasiimada iyo guusha, asbaab badan oo tan daahirka aan ahayn baa jirta oo xukunta. Ilaahi subxaana wa tacaala jabkii reer Banu Qurayda markuu ka warramayay muxuu ku tilmaamay reer Banu Nadiir? Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xoogga nimankaas ay qabaan umaydan malaynin marnaba inay meeshooda laga saari karaya ay ka baxayaan. Iyaguna umay malaynaynin xusuuntooda in cid u soo dhaafi karto. Labada malaba saasay ahaayeen. Muslimiinta malahooduna kaasuu ahaa, gaalada malahooduna saasuu ahaa. Ilaahay se wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay se daarihii iyo wixii ay haysteen dhankoodaba lagagama imane, meel aanay filaynin oo ku xisaabtamin baa Alle kaga yimi baa Ilaahay yidhi. Waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyay: waqadafa fii quluubihim arucb. Fulanimun baa lagu abuuray. Haddaad baqato, hubkaad sidatoo dhami weligii wax kaa celin maayo, orodku madmicin bidi. Yani hubka nin dhiiran oo geesiya wax iskaga celiya, laakiin haddii baqa ku galo, hubka waxba ma taro. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy qolada tan cabsi quraa lagu riday. Dhanka kalena taasi waa hasiimadii. Dhanka guushana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in qalbiga waxa ku jiro oo run ahi inuu guul keeni karo. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim Faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kasiiratan yaakuduunaha wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala mu'miniintii baycada kula gashay, waa baycat ilmowt, inay dhimanayaan bay nebiga heshiis kula galeen. Muslimkii baycada kula galay geedka hoostiisa, Ilaahay muu odhanin xooggiina wax laydinku siiya. Waxaa la yidhi facalima maa fii quluubihim, wixii qalbigooda ku jiray markay sidqinimadooda Rabbi uu muujiyey ayaa fa anzala asakiinata calayhim, ayaa Ilaahay xasiloonida ku soo dejiyey, oo wa athaabahum fatxan qariiba, guul dhowna Ilaahay siiyey iyo khaniimooyin aanay filaynin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa inaynu marka hore iimaansannaa, rumayna. Wa kafa aydiya annaasi cankum baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa dadkan gacantooda idinka qabtay. Wa kafa Allahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baa mu'miniinta dagaalkii kaga filaaday. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan guush iyo guuldarradu inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Waxaan filayaa wakhtigaygii inuu dhammaaday, walidalik halkaasaan iskaga joojinaynaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.